Naaheedhe, markaad xijaabkii diideen, masarkiina ka dudeen, diracyada khafiif iyo cari daawo xidhateen, sidii guur la wada falay laamiyada dusheedana aad wada dawaafteen, naahoy damiirlay. Naahoy damiirlay, daanyeerka hawdka iyo bisowga iyo dacawuhu kuma darajo dhaamaan.
Ilaan duqo baan dareerdaraar laga keenay hawdoo daraariyo meelo ka timid. Duulahay in adeer casri weeye dunidoo dhulkaa laga duulayaa, daruuriyaa lagu socdaa.
Munaasabadani ayaa ahayd xafladda abaalmarinta ardayda ka baxday fasalka sideedaad ee hadda u gudbay fasalka koowaad ee dugsiyada sare ee Ilays Camuud Boorama, waxaana loogu qabtay Hotel Haldoor ee magaalada. Waxaana kala soo qayb galay madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waalidiin, aqoon-yahan, waxgarad, culimowdiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiyada Ilays Camuud, macallimiinta iyo xubno ka mid ah ardayda.
Maanta runtii aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo istaago ardaydaasi quruxda badan leh ee farxaddu ka muuqato ee waxa weeyaan soo buuxdaafiyey golka. Ujeedka maanta halkan aan u joognaa waxa weeye, qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan tahniyeyno, aan soo dhaweyno, aan waxa weeyaan ka farxino, aan hambaliyno ardaydii ka soo gudubtay imtixaanka levelka ee dhammaantood wada baasay ee ugu guulaystay imtixaankii. Haloo sacbeeya halmar. Sanadkani imtixaanka levelka waxaa loo galay arday 56 arday baa loo gashay imtixaankaasi levelka ah dugsiga hoose dhexe ee Ilays Camuud. Runtii macallimiintu aad bay uga dadaaleen. Labadaa fasal ee imtixaanka loo fadhiistay oo fasallo oo ahaa gabdho, fasallo oo ahaa wiilal, macallimiintu aad bay u dadaaleen, waqtina u hureen, waqtigay siiyeen. Ilaahay mahadii, dadaalkii macallimiintu halkaasuu ka soo shaabaxay. Macallimiintuna runtii hedelka ay gelinayeen wuxuu ahaa mid ka badan hedelka caadiyan ay geliyeen macallimiintu, oo waqtiga caadigii ee macalinka laga helay macallin kasta uu gelinayey oo gelinka dambe xiise dheeri bixinayay. Macallinta qaar way soo kalihi jireen. Dadaalka Ilaahi subxaana watacaala lagu guuriyey ardaydaasina dhammaantood way loo gudbeen, wayna baaseen. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana ku baaseen weliba dhibco aad u sarreeya.
Ardayda waxaa leeyahay, arday waxaa lagaaga baahan yahay horta waxbarasho marka la yidhaahdo way dhib badan tahay, waqti badan, dadaal badan, adkaysi badan oo baahan tahay. Markaa sabir lahaada. Ardayda waxaa leeyahay sabirka waxbarashada, dulqaadkayga lahaada. Waalidtana waxaa leeyahay, waalid, adiga waxaa lagaaga baahan yahay ardaygaaga inaad la socoto dhaqaaqiisa, markuu iskuulka tago, markuu madrasada tago, markuu masaajidka tago iyo markuu iskuulka soo waxay awimaada xaafadda, oo aad tiraahdo waxbarashadiinnii nin kastoo la soo baxo akhriso. Waalidka waxaa looga baahan yahay inuu kantaroolo ardaydaas. Intaasaa waalidka looga baahan yahay.
Maanta goobtan quruxda badan leh ama xalfadan aadka u quruxda badan leh waxaynu isugu iminay inaan maxay ahaydanay dhiirigelino ardaydii maxay ahaydanay galaaska eightka high markiska ka keenay dhibcihii ugu wanaagsanaa, inaan dhiirigelino. Wayna inaga mudan yihiin ardaydaas. Markaa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waad guulaysateen. Dhiirigelintan un maaha, dhiirigelintaa in ka badan ayaan markaa insha Allahu tacaala ina dhiirigelinaynaa. Hambalyo ayaanu leenahay.
Iskuulka anigu runtii waxaan ka bilowday fasalka labaad ilaa iyo hadda eight dhigto. Wallaahi macallimiintu siday u dadaalaan maan aragde macallimiin kale oo sidaa u dadaalaysa. Duhur baa lasoo laabanayaa, galab baa lasoo laabanayaa, subaxdiina aad iyo aad bay kula dadaalaysaa. Macallimiintaana halkan baan aad uga wasalmaya dhammaantood. Macallin kasta oo xaraf isoo barayna wallaahi waxaan u hayaa hambalyo.
Samir ay macallimiin iyo waalidiinba galeen iyo karti iyo juhdi ay arday sameeyeen. Ardayda qaaliga, waxaan idinku hambalyeynayaa maanta heerka aad gaadheen, iyo waxaan idin leeyahay waa bilow, maaha dhammaad. Guusha aad maanta gaadheena waa bilow. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay hore u socda, hanay ka istaagina bartaad maanta joogtaan.
Ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaalgudnaa awrbawrka hore inta uu socduu kan degana ogye kuwii taalaya.
In micnihii sanadkan dugsiga aan lagu kordhiyey in dugsigu dhexdiisa uu istayeeyo, wax isku qabto, macallimiintu iska is ogaadaan. Si haddaba intaan fasaxii markii lagu jiray waxaan galnay tababar Noo soconayey muddo 2 cishaa, kaasoo aan macnihii ku baraynay ama macallimiinta lagu tababarayay waxa loo yaqaano preparation of lesson iyo lesson plankii, isagoo wata methodskii macallinkaasi uu wax ku dhigayay iyo way of teachingkiisiiba.
Waa sagootinta iyo markaasi hambalyeynta ardaydii markaa sanad dugsiyeedka guusha weyn ka soo hoysay markaasi dugsiyada Ilays Camuud. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaad sar hal tallaabo u qaadeen nolosha runtii, standard eight baad ka gudubteen. Waxaad hadda idiin bilaabmay waxbarashadii dugsiga sare oo runtii ah tallaabo loo qaado nolosha. Runtii dadaalkii iyo juhdigii aad soo bixiseen fasalkii sideedaad ku ka adag oo ka juhdi badan baa runtii lanaga rabaa.
Anoo ah macallimiintii ardayda maanta xafladeeda loo daaran yahay, farxadda labaadee ii dheer waxay tahay waa ardaydii aan ku bilaabay markaan macalinimada bilaabayay ay ula ahaayeen, way garanayaan, waan malaynayaa. Farxaddaasaan la wadaagayaa inaan ardayda u sheego inay ahaayeen xilligaa koobaad anoo ahaa ila kasoo anoo ahaa waqtigaa xilli kasoo baxay jaamacadda, aanan garanayn weligay sabuurad si loo istaago oo loo horjoogsado ama wax loo xariiqo.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasibadda.
Ardaydaan aad u salaamayaan, hambalya leeyahay. Iskoolka horta Ilays Camuud waa iskoolada ugu qaalisan beesha aan anagu halka aan degannahay. Waa horta Sheekh Cismaan waa dee xaafad aada u ballaaran, baahidoodii waxbarasho way dabooshay. Arday iska dhaay, waalidiintii bay baahidoodii dabooleen. Oo waalid maxaad u malayn maanta halkaa ardayga warqadii au dhiga ka daba qaadaya oo akhriyaya? Waa shayada ugu muhiimsan ee ugu qiimo iyo qaayamo badan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, taana Ilaahay baa mahadle. Maca ardaydan la hadlayaa, macallimiintiina dadaalkaa idin soo gelisay ee duhur iyo galab iyo habeen sidaa idin ag taagnayd, imtixaanka intaad ku jirtaan sidaa idin ag taagnayd, maanta kaalintaa aad joogtin idin soo gaadhsiisay, waa inaad idinkuna abaalkooda inuu Ilaahay janno ka dhigo aad Ilaahay u baridin.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ardayda ka soo gudbay sanadka 2024-ka iyo 25-ka, ardaydii u fadhiistay imtixaankii leavingka ahaa ee wasaaradda waxbarashadu qaaday, taasoo nasiibkoodu siiyey inay maanta halkan iyagoo form one ay nala fadhiyaan. Taasina waa mahad Ilaahay. Sideeda lanoo sheegayna waxa weeye, waa ku sheegay 56 arday oo iskuulka oo arday eightka u gashay oo midna ka dhicin, waa Ilaahay mahadi. Ardayga ugu sarreeyeyna 602 ayuu keenay, ha loo sabciyo. Ardayga ugu hooseeyena 400 ayuu haystaa, ha loo sabciyo. Annagana wasaarad ahaan waxaan mas-uuliyad naga saarnay oo sanadkii dhaweytaana samaynay dardargelin xagga tayada waxbarashada.
Horeyn uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Ilays Camuud xafladan qiimaha badan leh ee abaalmarinta ardaydii ka baxday fasalada sideedaad ee sanadka, oo aad iyo aad ay u soo qabanqaabiyeen xaflad aad iyo aad u qurux badan. Marka waan uga mahad celinayaa ardayda, maamulka iyo macallimiinta. Hambaliyo baanan leeyahay iyaga ugu horeyn. Waxaa kaloon halkan ka hambaliyeynayaa oo xafladda iskale ujeeddadeeda ardayda halkaas soo fadhida, oo aan leeyahay maadaama aad soo bandhigteen awooddiinnii heer waxbarasho halkii ugu sarraysay, oo aan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay arday ka baxda fasal sideedaad oo 56 arday ah oo aan ardayna ka dhicin, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ugu dambayntii ardayda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinooyinkii loogu talagalay. Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.